Suurtagal ma tahay in mu'miniintu iyagoo sidaa u tabaryar inay ka adkaadaan Yahuudda? Waa suurtagal. Tusaalayaal waa soo bixinay. Muslimiintu iyagoo tabar yar bay gaalo aada uga tabar badan xagga ciidanka iyo awooddaba bay ka adkaadeen. Maantana 10 sano ka hor qadiyada Filistiin meeshay joogtay maanta ma joogto. Ra'yul caamka haddii la yidhaahdo, isbeddel ka dhacay haddii la yidhaahdo, Yahuudda iyo xaaladoodu siday u foorarsatay marka la fiiriyo, tan mid ka daran baa jirtay oo mar dhow dhacday oo iyada lafteeda u baahan inaynaan halmaamin. Meesha la yidhaahdo Afghanistaan, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo isbahaysatadiisa iyo NATO oo dhan ayaa waxay la dagaalameen ururka Daalibaan. 20 sanay la dagaalamayeen. Awood ahaan umayna dhigmin, tiro ahaan uma dhigmin. 20 sano kadib Maraykan iyo xulafadiisii waa laga adkaado, Daalibaan baa ka adkaatay. Alimaara alislaamiya maanta ka sameeyeen Afghanistaan ka sameeyeen. Miyayna suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistiin yahuud intay ka adkaadaan muslimiintana ka celiya, iyaguna ka reeyaan? Soo suurtagal maaha? NATO iyo Maraykan baa ka xoog badnaa, si toosa dagaalkaa u galay, haddana waa laga adkaaday. In laga adkaaday mashaki baa ku jira, indhaheenna waa wada arkaynay. Sidaas daraaddeed mas'alada ma laga adkaan karaa? Waaqic ahaan haa, waa laga adkaan karaa, waana laga adkaanay sida nebi qur-aanka iyo sunnaduba tilmaameen. Markay marxaladan oo kaleeto Yuhuuddu ay soo gaadhana, ayaga laftooda waxay rumaysan yihiin marxaladii ay hooban lahaayeen oo tegi lahaayeen oo baabiilay inay taagan yihiin. In badanoo iyaga ka mid ah ka hadlay, in badanoo ka mid a muxalliliinta ka hadlay, annagana nusuus qur-aan iyo sunnan kaga hadlayna oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa warka gabagabadiisu waxa weeye, dadka walaalaheen ah waxay inaga mudan yihiin waa laga hadli doonaa, laakiin waxaan dhihi lahaa hadal aan Yahuudna xabaddooda joojinaynin, ayaga dagaalamayana aan waxba ka taraynin, keliyata uun saamayntuu yeelan karaa ay tahay intii u ducaynaysay inaad tashwiish geliso. Intaa uun hadalkaasi munaasib meahee, ninka dhahayow iska gaabso. Haddaad waxba ku taraynin oodan waxba u taraynin, dadka u ducaynaya ha ka tashwiishinin. Haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tunka saarayoo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha. Waxa sheegaya waa haweenaydii lafteedaa warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay ii wadeen bay waxay ku yidhaahdeen, annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma oggola inaan dumarka iyo carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tidhi, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tidhi, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabbannay. Wayna arkaan bay tii, nomayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, cayaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timitaa iyadaa wey. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodu la socdo, NATO iyo qayrkeedba, Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waayey oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waayey. Halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulafada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilashii yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay hastaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba uu isticmaalay, aawey?
War waa duruus Rabbi ina tusaya wey tabaaraka wa tacala, waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayn, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala: wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waqtina Ilaahay ugu talagalayna waa jiraayo, soo hormari mayso. Waxaan ku gabagabaynayaa, dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan, dumar iyo carruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegay 4000 oo tan, ma aha kiilo maaha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira ma aha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldan. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saarayoo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha waxa sheegaya, waa haweenaydii lafteedaa warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay ii wadeen bay waxay ku yidhaahdeen annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma oggola inaan dumarka iyo carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tiri, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tiri, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabbannay. Wayna arkaan bay tiri, nomayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, cayaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timitaa iyadaa ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo oo la yidhahdo meesha war xagyaad la dagaalamaysaan, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku haysaan xisaarka. Masalada marka waxa weye duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal haddaan ka hormarnana. Ballanka Ilaahay waa dhab biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marna Ilaahay ma guub yeelo, sunna Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxayna la gudboon qadiyadaa inaan la noolaanno, walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, ayna noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aad uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mida oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaayey Carab Iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Falastiin iyo Yahuudda? Maxaa annaga naga galay? Maxaa naga galay? Warba soo muslim ma tihi? Soo ruux iimaan le ma tihi? Soo kitaabka ma rumaysid? Soo sunnada nebiga ma rumaysid? See baad hadalkaa ugu hadli karaysaa? Seed u dhihi karaysaa qadiyadan ima khusayso, adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nebigaaga iyo diintaadu ka hadlayso? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro. Waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhan yahay kolba tabarteenna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أهل غزة وفلسطين وانصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليك باليهود وعليك بالغاصبين وعليك بالمعتدين وعليك بالصهيونية يا أرحم الراحمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين، وانصر عبادك المستضعفين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.